Waa ku faraxsanahay, Cornel Axmed, inaan qaybtii koowaad si fiican uga soo sheekeynay Biyo Cadde to Boondheere iyo Howlwadaag. Intaanan ciidamada u gelin, yaraantaadii hal shay ku xasuusa haddii lagu dhihi lahaa, tan waa taxaddi waaye, challenge. Hal shay yaraantaadii oo weliba wax wanaagsan ah korriimadaada, maxaad halkaas shay dhihi lahayd?
Waxaan runtii waxyaaba badan oo wanaagsan aa jiray, laakiin shayga igu xusiista badnaa waxay aheeday salaada hooyaday. Hooyaday markay tukanayso salaadeeda marna ma ilaabayo, iyada oon qur-aan baran, iyada oo maxaa yidhaahdaa dugsi qur-aana aan gelin, haddana khushuuceeda iyo sidii salaada mataqaanaa u dhex gelaysay markaan xusiisto, wax weyn xusiista igu badan oo aan ka qaatay taasay ahayd. Horta waxyaaba badan oo kale waa jiraan. Waxaa kaloo jiray, maaragtay, sheeg, sidoo kale doorashadii ugu dambeysay oo aan galayay, maadaama uu aabbahayna uu ahaay meeshan uu ka shaqaynaya ceelka Biyo Caddo, nabadoonna uu ahay, meesha uu ku lahay galgal badan doorashadaas, wuxuu u ololeeyahay ninaan qaraabanahay oon aad oon qaraabo u nahay oon laf jilib hoose isku nahay, iyo asagana nin kaloo asaga laftiisa aan qaraabo ahayn oo zoonahaas adigu reer walba meel ayay ka tartamayeen. Marka labada nin, marka midna wuxuu ahaay nin Xamar joogo, wax badan la socdo, maxaa yidhaahdaa, shaqaale dowladda ahoo, ninna wuxuu ahaa nin beeraley oo Jowhar jooga. Marka ninkaas Jowhar jooga oo aaba la jiray oo ololihiisa ku jiray. Aniga marka ninkaa reer Jowharka ah waa saluugaya oo waxaa leeyahay, war ninkan waxba ma qaban karo, aabana uma sheegi karo ciddaan dooranayo. Marka ninka Xamar joogay ayaan doortay anoon aaba u sheegin.
Aabe musharaxiis waa ka ololeys.
Waa ka ololay, waa ka Waa ka hor imid.
waa ka food garays.
Marka waxay aheeday aduu nasiib. Aniga marka waxaan is lahaa waxaa arrintaas keenaya waktiga hore waxbarashada xildhibaan inuu gacanta ku qabtay aheedoo meel dibadda lagu diro, jaamacada waddanka ma lahayn. Waxaan lahaa nin gacanta ku qaban kara waa ninkan. Ninkaas kaloo Jowhar jooga waxba kalama socdaba waddanka. Adigu ninkaan doorta, laakiin fursad ma imaano, waa tii inqilaab ka dhacay marka.
Musharax aabba guuleystay.
Ya.
Musharax aabba guuleystay.
Maya. Kaan aniga doortaa guuleystay. Kaan aniga doortay aa guuleystay marka, laakiin nasiib.
Aabba ma u sheegtay?
Aabe.
Ma u sheegtay in musharax kale aad
Maya, ilaa hadda uma sheegin, ilaa uu dhintay waxba uma sheegin. Laakiin ninka aan u codeeyaan u sheegay, ninka aan u codeeyey aan u sheego, waxay arrintaasaa dhacday. Marka waa ku farxay runtii. Waana la yaabiye, macnaha ma badnayn cid ka codaynaysa aabbihiis qofuu wato cid ka codaynaysa markaas ma badnayn. Dadku yani hal dhinacay u wada jeedeen waqtigaas oo geestaasaa la wada aadayay. Adigu waxaa kaloo ayadana jirtay waqtigii inqilaabka uu dhacay oo habeenkaas inqilaabku dhacayo oo waxaan soo agmaray meesha hadda aan sheegayno, Leegada ayaa lagu shirayay, shirka meeshaasaa lagu qabayay marka.
Waa degmadee?
Ya.
Waa degmadee meesha?
Meesha Leegada waxay ku ali jirta waa Dhagax Tuur, Dhagax Tuura ay ku tiil Leegada. Marka meeshaan soo agmaraynay, nin aniga markaas dhalinyaran ahaa, aduu 16 sano meelahaasaan jiray, 17. Waxaan u socda marka inaan film Shaneema Banaadir aanu soo socday marka inaan film cowboy U socdaa oo markaas aniga aan xiise yahay. Meesha anigoo soo maraya nin waa la taagtaagnaa marka meesha dhowr dadaa taagnaayoo la war caawa meesha sharaa ka jira. Meeshaan cabar ka istaagay nin odayoo meesha taagnaa waxaa yidhi marka hadal uu yidhi anila hadda la yaabanahay. Ninkii wuxuu yidhi caawa meeshaan walaxa ka soo socda uu yidhi, walaxa oo yaab leh aa ka imaan doona.
Waana habeenka afgembigu dhici rabo.
Habeenka afgemigu dhici rabo way.
69-kii.
69-ka. Bas adigu waan iska soo noqday aroortii ayaan.
Kaabooga ma aada, filimkii ma aada?
Filinka waa tegay, waa soo fiirsaday, waan seexday, waan iska hurday. Habeenkii maalin subaxdii dambe ayaa iskuulka nimid. Iskuulka waa xiran yahay oo ciidamada meel walba jooga marka.
Allahida.
Ha, allahidi. Marka waxaan ihi war ninkii muxuu ogaa marka ninkii waxbuu ka ogaaba ya. Marka arrintaasina waxay ahayd arrin aan aad ula tacajubay, maxaa yeele ninkaas nin wax ogoo kale aan anigu qaatayba.
Qof caadi u ahaa ninka.
Qof caadi owna ahaa, laakiin waxaa u dareemay nin Waayo arag oo ah.
way arag.
Maxaan yidhaha adugu nasiib nolosha su-aasha horta waaba kala ilaaba kulley.
Waa fiican tahay xasuusaadkaagii carruurnimadaa ka sheekeynaysa.
Ha ha.
Sheekaba sheekay keentaaye.
Sheekaba sheeka waa run.
Habeenkii kacaanka ee Shaleema Banaadir aad soo fiirsatay filimkii cowboyga ahaa, waaga suu kugu bariyey, waxay kugu horreeyay aad aragtay maxay ahayd? Ciidamada sidee dalka u qabsadeen?
Ciidamadii aan arko meesha iskuulka lama tegi karaba, albaabka waa xiran yihiin, waxoo dhan waa xiran yihiin. Marka waxaan qaadanaba waaba ku faraxsanayno, waxaan galnay inaan damaashaad galno oo aan geedaha caleema ka goosano, aan waddooyinka marno, aan idhaha waaba taageeraan nahay. Maalinta waan xusuustaa Shabeelle iyo hortiisa aan marin intaan is urursanay intayna iskuulka laga xiray ayaan mataqaanaa galnay inaan magaalada waddooyinkooda aan soo marno.
Soo dhaweysaan kacaanka.
Aan soo dhaweyna kacaanka. Laakiin maxaa ka dhacay kabacdi waa su-aal kale iyadana.
Waa u imaanaynaa. Marka galaaskeed maraysaa 69-kii habeenka kacaanka u dhacayo?
Habeenka kacaanku dhacaya waxaan marayaa kalaaska waxaan marayaa sagaalaad, sagaaladan marayaa, sagaaladan mara.
Taqriiban.
Markaas ha sagaalan maraa.
Waaya, kacaankiyaa qabsaday dalka adigoo arday ah.
Ha.
Qaybtan inta hadda ka hartay waxaan xoogga ku saari doonaa saa ciidamada usoo gashay. Hordhaca barnaamijka si guudaad noogu waranto, waxaa tiri Xalana la aaday 2 sano kadib, shaqo qarana la aaday. Waxaan isku xiraynaa aadista Xalane iyo ciidamada sida aa ku gashay, see ciidamada ku gashay?
Ciidamada horta waxa weeye fursadaha waa iska koobnaayeen, fursado waa koobnaayeen. Waxaa jiray jaamacaduhu waa yaraayeen oo jaamacadda Ummadda iyo La Foolo markaas aasaaseed iyo wax yaraa jiray. Dibaddana si dhib laha lagu aadayay oo waxbarashada dibadda waxay aheeday dad koobana baxay iyagana. Marka fursada u badan ciidamaday ahayd iyo shaqaale kale dowladda. Waxaa dhacda marka Xalane markaan galnay ciidamada laga qaataa marka Xalane, xataa mararka qaarkood waxaa la qaadan jiray ayadoonba la dhammayn iskuulka aa la qaadan jiray. Mathalan ba gruubka naga horreeye waxaa la qaataa ayagoon dhammayn oo kalaaska saddexaad maraya, form 3 maraya aa laga qaatay. Marka ninka laakiin waa dhammayn, Xalana ku jirnay, ciidama la qaadanayay. Ciidamada waan ku fikiri jiray inaan galo, laakiin haddana waxaan ka jeclaa inaan jaamacad iyo wax helo, waxbarasho sibila.
Kumaandostaa jeclaad yaraantaada?
Commandostaan jeclaa laakiin yaraantii. Waxaa dhacda marka ciidamada la qaadaa marka la yiri kulli waxaa la maray caafimaadaa la maray, isbitaalka xoogaana la keenay anagoo tiro ah, caafimaadkaa la maray, adigu imtixaano kale oo waxaa la galay qoraal iyo waxaas ah. Inta ku baastay haddana waxaa la yidhi waxaa laga sii qaadaa ciidanka cirka. Markaasaa haddana waxaan galnaa haddana Caafimaad kalan ku naqana marka haddana.
Waa sanadkee sanadkaasi?
Waa 83-dii. Marka caafimaad labaad aana la geliyey marka haddana ciidanka cirka oo maxaa yidhahdaa, adugu tiraan ku soo baxnay oo ciidanka cirka ah oo Ruush iyo Qaahira iyo Suuriya iyo meelo badan la tegi jiray, iyo Ciraaq iyo meelo badan la tegi jiray.
Qaahira.
Talyaaniga waa la tegaayey. Maya, Talyaaniga ma badnayn markaas, Talyaaniga ma jirin. Adigu waxaan naqanay tiimkii Masar aadaya marka.
Intaada Masar aadina, inaad commandos jeceshahay ma sheegtay adigoo ma tiri yaraanteeda waxaasan jeclay halila raadiyo?
Maya, maba is yiraahda. Marka ciidanka cirka la yiri commandoska, marka waaba ka baxayba. Waxaan is war ciidanka cirka dad ba heshay, maxaa yeelay ciidanka cirka dadka dhamaa rabayba oo la wanaagsanaa.
Fursaday ahayd.
Fursaday ahayd.
Waaya.
Marka maadaama dadkii ay xiiseynayeen, aniga lafteydana waxaa yidhi waa commandos oo meel cidlaa iyo marka fikirkayga waa isbedelay. Markaasaan waxaan yidhi waa ciidanka cirkaaba ka wanaagsan. Marka adigu marka commandoska iyo yaraanteed intaan iskuulka dhigay, laakiin markaan dambe ciidamada xataa sidaa uma jeclayn. Marka adigu ciidamadii iyo waxay markaan galayna, aabba laftigiisu ma jeclayn oo maxaad ka doontay uu yidhi, oo waxaan yidhi kolleyba fursaduhuna waa iska yaryihiin, waddankana uun cid inay daafacdo way. Marka kolleyba ciddii daafacaysa inaan ka mid noqdo na maxaa yidhahdaa sheeg hadda aniga ma taqaannaa dhib igumaha. Marka waa Marka waa ii ogolaaday isagana.
Waa gelaysaa. Maxaa xigmadoo ku jira anoo fursaddan uga faa'iideynaya dhallinyarada in qofka mustaqbalka wuxuu baranayo uu helo qof uu kala tashado, waalidka ama saaxiibo ah? Maxay ku caawinaysaa qofka?
Horta marka horeba qof kastaba macnaha wadamadaas hadda waddankeenna weli ma gaarin, laakiin wadamadaas reer galbeedka qofka waxayba leeyihiin ba wax la yidhaahdo adiga dad psychologiyin oo ardada markay iskuulka markay sii baxayaan la taliya elementariga intay joogaan. Waxaa leeyahay ilmahan meeshaasay ku jihaysmi karaan, ka waran? Waalidkaa loo sheegayaa oo la leeyahay halkaas ay ku jihaysmi karaan. Marka anagu maadaama aanan qabin, waxaan haysanaa marka waalidaan haysanaa. Marka waalidka laftiisa in lala tashado, maadaama ay qaybtaas hadda reer galbeedku ay haystaan, oo maadaama iyaga canuga waa la darsaa, qaabkiisa la darsaa, wuxuu ku wanaagsan yahay, waxay leeyihiin ilmahan meeshaasaa u wanaagsan ee adiga waalidka haddaad tahay saasaan kugula talinayna lagu leeyahay, laakiin laguma khasbayo. Taladaasay kuu soo jeedinayaan, haddaad doonto waa ka diidi kartaa. Aniga waa ka diiday hadda mara carruurteyda xagga waa ka diiday, way soo jeediyeen laakiin waa ka diiday. Meesha ayaga waxay yidhahdeen wax ma bara karaan, waxbarasho sare ma gaari karaan ay yidhahdeen. Marka waxaan farsamo yaqaano aan ka dhigaynaa. Marka waxaa yidhi may, fursadooday qaadayaan, maadaamaba imtixaanaadkay ka baxayaan, fursadooda waa inay helaan. Marka saas marka.
Waxaa kuu muuqanayay waxa ay sheegeen iyo caruurtaada Isku si ahayn.
iyo carruurtooda aanay isku si ahayn. Ha, qayb ka mid a.
Ma is leedahay qofka Soomaaliga ah iyo waaqica ka dambeeya ama dadka uu ka dhashay ama dalka iyo waxay u sheegayaan isdiidan? Taas ma kula tahay?
Waxay doonayaan iyaga mar walba inay dadka asalkooda ajaanibta ah inay hoos u dhigaan, macnaha fursadaha laftigooda inay ma taqaannaa ka yareeyaan oo hoos u dhigaan, iyagoo maadaama ay u baahan yihiin shaqaale hoose. Dadka dhan oo qaxootiga iyo wixii la qaadan jiray ujeeddadoodu waxay ahayd shaqaale hoose inay helaan sida badanba. Marka ma yani haddii maxaan idhahdaa ii sheeg lagu ciriiriyo boosaska kore ma jecla marka iyaga. Marka waxay ku leeyihin fursad saasay kusoo canuga waxaa leedahay wuxuu helayo imtixaanadiisii waxba kama naaqusi karaan oo ma khiyaano igama samaynayaan ama yani uma diidayaan. Imtixaanaadka way ku wanaagsan yihiin oo imtixaanka waa wanaagsan yahay, laakiin waxaan kugula talinaynaa lagu leeyahay. Aniga waxaan idhi marka imtixaanka hadduu wanaagsan yahay fursadiisa uu qaadanaya, iska daaya.
Hala daayo.
Hala daayo, haa.
Way dhanka kale waxaan ku celinaa waalid Soomaaliyeed oo wanaagsan oo diinta iyo dhaqanka iyo dadnimada ku wanaagsanaa Soomaalida nahay Ilaahayna siiye.
Laakiin dhan kale waxaa jiray 60-aadkii iyo 70-aadkii Soomaalida iyo ajnabiga isma jeclayn. Qofka Soomaaliga ah inuu hatee salaamo qof kalar ahaan ka duwan oo Yurubiyan ah ama aan Muslim ahayn, xuduud dheera u dhexaysay. Caqabad intee la egay jiilka adiga aad ka mid tahay iyo kuwii wakhtigaasi soo baxay, aragtida ah ajaanib nacaybka iyo talada iyo waxbarashadii iskuulka iyo wax caqabado ah taxadim idinku ahayd?
Waa weliba mid weyn, maxaa yeelay waxaa jiray horta waxbarasho marka la yiraahdo ma sheegayso luqadda hala ka dhiga, xataa luqaddaas aad baranayso dadka mataqaanaa iskale oo luqaddaas luqadooda ay tahay dhaqankoodii walaxad ka qaadee. Marka ajnabigii halkan marka ugu horeysa weliba waxay u badnaan iskuullada inay carruurtoo yaryar inay boarding ahaayeenoo carruurta ay meeshaba seexanayso, ayaga ay maantana faraha ku hayaan oo ay la joogaan. Marka wax badan ayay ilmihii ka bedelaysa oo macnaha ay ka qaadanayaan dadkaas dhaqankooda. Waxaa yani zamankii hore jiri jiray oo lixdameeyadii haddaad aragteen waa filayaa documentariyaashii oo lasoo saari jiray waqtigaas la qabtay, lebiska iyo waxa dhan iyo kulli siday u ekaayeen. Waxaa loo labisan jiray sida gaaladoo kale. Carruurta waxaa loo geli jiray mataqaana gabdhaha iyo dhar aan xushmad lahayn oo mataqaana gaagaaban, macnaa waxyaabo badan oo maxaa yidhahdaa dhibaataha jiray. Khayr Allah siiyo wadamada oo maxaa yidhahdaa Carabta wax badanay noo tareen, iskuullay noo keeneen oo maxaa yidhaahdaa dhaqanka ilaalinaya wanaagsan, waana laga faa'iiday. Markii dambena waxa weeye maaragta waxaasoo dhan hadda jiilashan dambe dhibkaas lama kulmin, laakiin jiilashii hore waxbarashada dhib badanaa ka hayay oo macnaha dadkaas iskuullada waday na waxay ku dhex wadeen dhaqankii wixii o dhan. Marka ilmaha intay yar yihiin waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo, aada loo ilaaliyo. Markay weynaadaan markaas waa bara karaan waxay doonaan, laakiin intay yar yihiin waxay u baahan yihiin ilaalin fara badan oo maxaa yidhaahdaa ay ka ag dhow yihiin mujtamac oo maxaa yidhahdaa dhaqankoodii iyo waxoodii leh. Marka runtii
Dhextaladaan sameyn oo ku faraxsanahay, raalli ahaw. Waxaan ka sheekeynay in qofka takhasuska qaadanayo waalidka uu la tashado, waalidka dadka mutakhasisiinta ay la tashadaan, caruurta markay yaryar yihiin in wax la baraa, maskaxdooda la ilaaliyo. Dhextaal inay ahayd. Waxaad ku soo laabataa la tashiga aabe iyo ciidankaad aaday. Aabbe wuxuu ku yidhi maxaad ka doonaysaa, meeshaad kasii ambaqaad.
War markaas aniga aan gelayay ciidanka, aniga lafteeda waxyaaba badan oo shaki ah igu jiray oo aad ilama wanaagsanayn. Maxaa yeelay waxaan arkay markaas markii la dilay saddexdii nin oo la toogtay, markaas shaki badanaa yimid.
Saddexdood?
Saddexdii nin oo maxaa lahdaa saraakiishi oo inqilaabkii wax ka sameeyey, saddex nin oo kamid ahaa la toogtay oo ahay Caynaanshe iyo Gabayre iyo Dheel. Saddexdii sarkaal markii la toogtay ayaa waxaa yimiday in shaki ah in kacaankii ama maxaa yidhahdaa ama inqilaabkii, magaca saxda horta kacaan mahayn, inqilaab uu ahaa. Kacaan iyo inqilaabna farqiga u dhexeeya. Dadku kacaan yidhahan, kacaan waxaa la yidhaha shacabku wuxuu sameeyaa kacaan la yidhaha. Marka shacabku ay kacaan, kacaan waay. Marka inqilaab, marka military oo meel qabsadana waa inqilaab. Marka aniga waa isku dhex qasnay, waxayna dhammaa isku jacbura. Marka inqilaabkaas dadkii sameeye waxaa marka hore naloo sheegay inay muddo gaaban ay doorasho samaynayaan oo shibil lagu celayo oo ay meesha ka tegayaan. Markii isdilka bilowday shakiyaa yimiday, maxaa yeelay kuwo kalaa ka horeeyeen oo Masar ka dhacay oo maxaa idhaahdaa isheeg ka dhacay, isheeg Ciraaq ka dhacay, Kenya iyo kan oo Suudaanna isku waqtigay ahaayeen oo Jacfar Numayri isagana uu dhigay. Marka shakiyaa yimiday in meesha juujuub iyo dhib uu imaan doono ciidankii oo saas u ekaan doono. Marka Marka aabba Allah yarxamo waa iga aragti fogaa, sidaas uu su-aasha ii weydiiyey. Anigana waxaan lahaa inaan waddan daafaco, laakiin in maxaa idhaahdaa inqilaabidu waxay samaynayaan oo dadkooda inay dilayaan oo dadkooda mataqaana loo adeegsayo ciidamada iyo waxaasoo dhan fikir ah aniga markaas uguma jirin, laakiin shakigaas inuu qabay saasaan markaas aan qiyaasa markaan marka. Laakiin markaan aniga iri waa galay oo saas, markaa kabacdina isaga waa aniga waddankaan daafaca markaan iri dad uun iyaga waddanka daafacan waayo, dadda waddanka daafaca in la helo waayo oo mujtamacaas mujtamac kasta dad oo naftooda hurayo daafacaya inay ku jiraan waayo. Marka anigana saasaan u arkayay oona xuduudahaas inaan daafacayno oo maxaa yidhahdaa haddaan ku dhimanana ummad kastaba ay xuduudeeda daafacato. Aniga saas Muuqaalkaasaa ii muuqday aniga.
Sax, waajib waa. Waana go'aanada aad ku qaadatay inaad ciidan noqoto. Hooyo waa joogtaa markaas?
Markaas hooyo waa joogtaa.
Ka waran hooyo aragtideeda ku aadaneed talada, wax ma ka siis?
Hooyo saas ulama tashan. Runtii maxaa yeelay iyada maxaan idhahdaa ciidanna waxa waaye waa soo martay oo maxaa yidhahdaa waxaa ku jiray caruur ay eedda u taho walaalkeed dhalay oo dagaalkii 64-ka ka qayb galay aa jiray. Marka way ogeyd ciidanka dhibkiisa. Marka laakiin haddana maxaa yidhahdaa waddanka in la daafaco maxaan yidhi waxaan aniga markaas aan is yiri maaragtay hooyana hadda waxba iyadana ma dhibsayso, laakiin ayada kalama tashan runtii.
Waaya, ciidankaa gashay.
Ciidankaan galay.
Hooyo, maxaa lagu dooranaya qofka ciidamada cirka ka mid noqonaya? Muwaasafaadka la idinku imtixaanay oo aad ka soo gudubtay maxay ahaayeen?
Waxaa adigu ugu badnaay caafimaadka ugu badnaay horta, markii laga reebo adiga aqoonta kale iyo imtixaanaad lagala qaaday. Marka laga reebo caafimaadka ayaa ugu muhiimsanaa, oo khaasatan aragga iyo maqalka iyo wadnaha, saddexdaas waa ugu badnaayeen. Hataa dhirirka iyo na miqyaasa la dhaafi karinaa jira. Aniga hadda matalan haddii 2 sentimitir oo kale dhirkayga uu kusii darsanaa lahaa layma ogolaan lahayn.
Sabab?
Marka dhirirkoo zaa'ida maxaa yeele kabiinkaad markaas taabanaysaa oo xadkeed ka baxaysaa.
Hadda meeqaa tahay mitir iyo?
83 aan ahay.
Waaw, wax ma dheeraa tahay.
Axmed dheeraan ahay intaas. Marka haddii dhirirkayga uu intaa ka badnaa lahaa adigu dhowr sentimitir oo kale, maxaa dadaa laga reeba oo dhirir lagu reebay oon ogaa, qaarna gaabiyaa lagu reeba. Marka meel waxaa jira maaragtay sheeg range oo markaas in u dhexaysa uu yahay. Indhaha, dhegaha iyo wadnahana sidoo kale iyagana muhiim ay ahaayeen.
Waay, hore ugu soco dhibowgii iyo saa u gasheen.
Kabacdi adiga maxaan yidhahdaa training waaye markaas training imaanaya. Marka intaas laga gudbo training imaanaya marka iyo oo waxbarasho theory ah oo nadari ah iyo markaas practic ah. Labadaasna waa muhiim iyagana. Marka waxaan ku galnay Masar, waxaan ku tagnay 21. Horta marka hore 15 aan ku tagnay. 15-keenii aan ku tagnay lix anugula soo kordhiyey, 21 aan ahayn. Marka 21-kaas shan aan kusoo dhammaysanay anagoo shana. Inta kale waxaa weeye maaragtay imtixaanadii iyo wixii waa mari waayeen. Marka shan aan kusoo qalin jibin adiga inteen 21-keenii. Marka intaas waxaa naga soo noqotay 21, shan haddii laga jaro waxay noqonayaan 16. Marka 16-keenaasaan aan soo dhammaysanay. Adiga ciidanka markaa howlaha ciidanka.
21-kiina 16 aflaxaday oo guulaysatay.
Maya, shan aan ku aflaxay.
Shanaa guulaysatay.
Ha, 16 waa soo Waa ka soo bixi waayeen, ha.
16-na waa dhacday. Maxay kula tahay in 16-kaasi ay u guuldaraysteen?
Imtixaanadii la marayay. Marka hore waxaa lagu leeyahay maaragtay saacado kooban aa lagu siihaa, yani waxbarashada aasaasiga oo duulimaadka. Matalan waxaa lagu siinayaa waxay ahayd 8 saac. 8 saac ka badan haddaad kaligaa ku duuli weysid waa soo noqonaysa, waa lagu soo celinaya markaas. Marka 8-dii saac waa la qiimeynaya. 8 saac markaad duushid, macallinkaa ku wadaya 8 saac wuxuu kuu gudbinayaa Markuu ku qiimeeyo, wuxuu ku gudbinayaa nin kabiir almucalimiina ayaa lagu gudbinaya. Ninkaasaa kula duulaya, asaga ku qiimeynaya. Marka adigu markaas haddaad ka bixi weyso, waa dhamaatay, waa soo noqonaya. Weliba anagana shanteenaasna classification si kala lahayno. Mid waxaa qaar waxaa laga dhigaa fighter oo diyaaradaha oo mataqaana dagaalka, qaar helicopter, qaar waxaa waa maarata transport. Classification aan sii lahayn. Marka fighterka labaan ku ahayn marka shanteenaas haddana.
Shantiina magacyada ma xasuusan kartaa? Shanta magacyada ma haysaa?
Shanta waa haya, shanteena waa haya.
Yaa ka mid a, ma noo sheegi kartaa?
Shanteenaas waxaa ka mid ah aniga iyo Yaasiin Maxamed Cabdalle iyo Nuur Aadan Nuur iyo Cusmaan Muuse Yuusuf iyo Maxamed Xasan Raagi. Marka shanteenaas adiga hadda hal ninaa naga dhintay oo ku dhintay Hargeysa dagaalkii hadda aniga aan ka tegey markii duqeyntaas ayuu isagana airportka accident ku galay oo ku dhintay.
Waa kee kaas?
Maxamed Xasan Raagi waa.
Waa imaan doonaa Hargeysa iyo maxaa la yidhaahdaa, duulimaadka saad uga gudbiso Jabuuti u tagtay iyo waxyaabihii xigay, waana mowduuca gundhigiisa. Haddaad iga ogolaata, qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa. Qaybta saddexaadaan uga sheekeyn doona hadduu ilaa yidhaahdo. Daawadayaal, halkaas aynoo joogto qaybtii labaad barnaamijkeennan podcastiga ah oo aan ugu yeernay Axmed Maxamed Xasan oo corneyl duuliye ah ama pilot ah, sida sheekadan hadda aad ku dhageysateenna ah pilotkii Hargeysa duqeyntii ka badbaadiyey. Nala socda qaybta saddexaad, halkaasaan kasii wadi doonaa. Asalaamu calaykum.